Mas-uuliyiinta sare ee wakaalada biyaha caasimadda Hargeysa ayaa waxay soo dejiyeen qalab casriya oo ah ishiin ka qayb qaadanaya nadiifinta ceelasha kala duwan ee biyaha iyo sidoo kale qodistoodaba. Qalabkan oo lagu dejiyey xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo-xidheennada ee wakaaladda ayaa waxaa ka warbixiyey Axmed Muuse Daahir, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta wakaaladda biyaha, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaynu joognaa xaruntii cusbayd ee maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada ee wakaaladda biyaha. Taariikhdu waxa weeye 7dii bishii Abriil 2022-kii. Waxaynu halkan u joognaa inaynu soo dejinno, si aad arkayseen, compressor ama mashiin la yidhaaho air compressor oo loogu talagalay in lagu nadiifiyo ceelasha wakaaladda biyaha Hargeysa oo ilaa 20-eeye ku dhow, ceelasha wakaaladda biyaha Hargeysa oo ilaa 20-eeye ku dhow. Markaa waxa weeye qalab aad iyo aad u casri ah oo waxaynu kasoo iibsanay shirkadda la yidhaaho Atlas Copco, oo waxa weeye company weyn oo caalami ah oo dunida laga wada yaqaano. Marka baahi weyn, baahida keentay inay wakaaladdu soo iibsato qalabkana waxa weeye ceelashii hore u jiray Geed Deeble muddo dheer bay jireen. Marka waxaa loo baahan yahay in la nadiifiyo oo haddii ay wixii camuudee soo galay laga nadiifiyo si wax soo saarkooda iyo qaabkay u shaqaynayaan iyo waxaasoo dhan ay u fiicnaadaan. Sidoo kale qalabku aanay camuuddaasi wax dhibaataa u geysan. Qalabkan waxa weeye air compressor, waxa weeye 25 muxuu ahaa bar weeyi. Ma jirto, waxaan u malaynayaa way yartay ama maba jirtaba dhulka Soomaalidu degto, way ku yartay in laga helo qalabka noocan oo kale 25 barka ah.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada halkan u nimid waxa weeye inaynu soo dhoweyno amba mashiinkan muhiimka ah ee ahmiyadda gaarka ah u leh wakaaladda biyaha Hargeysa iyo hay-adaha biyaha ee dalkaba, oo ah runtii wax baahi weyn loo qabo, oo hay-adaha dowladdu runtii inay sameeyaan koboc markaa dhinaca infrastructure-ka, dhinaca maamulka, dhinaca systemska iyo nidaamyada la adeegsada. Waxaan ogsoonnahay wakaaladda biyuhu waxay furtay xaruntan aynu ku sugannahay ay taallo hantida badan ee qalabka culculus ee kala duwan ah, ay runtii yar tahay qalab isku dhaf oo noocan oo kale ah in waddankeena laga helo, oo xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xariga ka jaray 27-kii December 2021-kii. Qalabkan aynu soo dhaweyno ah maanta jiin loo yaqaano jiinka loo adeegsado ceelasha nadiifintooda iyo marka ceelasha la qodayaba. Waxaynu ogsoonahay wakaaladda biyuhu 30-kii sane ee ugu dambeeyay amba sidii dalka loogu soo noqdayba, marka ceel nadiifin u baahato amba shirkad gaaray dee kasoo amaahan jirtay, kasoo karaysan jirtay, amba mid lagu caawiyay ahayd. Ceelashuna waxbaa ku urura, marka biyahoodu way yaraadaan haddii aan laga warhayno air cleaning lagu sameyn, air lifting iyo air cleaning lagu sameyn oo lasoo nadiifin. Markaa tani waxay runtii ahayd mid ka mid a baahiyaha ay qabto wakaaladdu. Muhiimaddan waxa weeye markay qalabka hesho maaha kale hata adeegsigii iyo xirfadii dadka shaqaalaha ayaa kobcaysa oo sahlaysa howlaha ay u hayeen qaranka inay runtii qaab sidii hore ka wanaagsan ay u qaban karaan. Mashiinkan oo awooddiisu weyn tahay, sidaa uu sheegay Axmed Muuse, oo 25 baara, waa runtii mid baahin weyn loo qabay. Waxaanu dhammaystirayaa qalabkii waaweynaa ee tirada badnaa ee hore wakaaladdu ula soo degtay, oo xaruntan oo aynu u aasaasnay xagga cilmi baadhista, fulinta mashaariicda ay ka midkihiin mashaariicda biyaha, dhaamamka, ceelasha iyo maxaa cilmi baadhisyaha kala duwanba aynu ugu talagalnay inay shaqadeeda si wanaagsan ay u qabsan karto.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.